Warbixinteena maanta waxaan kaga hadlaynaa mowduuc si weyn bulshada looga hadlo, kaasoo ah gabdhaha isticmaala waxyaabaha maqaarka lagu caddeeyo iyo gabdhaha ku kalsoon midabkooda dabiiciga ah. Qaar waxay aaminsan yihiin in iscadeyntu ay tahay doorasho shakhsiyadeed oo qofku xaq u leeyahay. Qaar kalena waxay qabaan in quruxda dhabta ahi ay tahay in qofku jeclaado midabka uu Alle ku abuuray. Sababaha gabdhaha qaar ay u isticmaalaan alaabaha maqaarka lagu caddeeyo way kala duwan yihiin, waxaana ka mid ah raadinta muuqaal ay jecel yihiin, saameynta bulshada, iyo inay isugu faanaan gabdhaha kale ee iyaga la midka ah. Sidoo kale waxaa jira gabdho badan oo ku faana midabkooda dabiiciga ah, kuna dooda inay isku kalsoon yihiin iyo daryeelka nafta ay ka muhiimsan tahay beddelidda midabka maqaarka. Dhakhaatiirta maqaarku waxay marar badan ka digaan isticmaalka alaabooyinka aan la hubin tayadooda, maadaama qaarkood ay sababi karaan dhaawac maqaarka soo gaara, wejiga oo yeesha finan. Sidaa darteed, qof kasta oo doonaya inuu isticmaalo waxyaabaha maqaarka lagu daryeelo, waxaa muhiim ah inuu helo talo caafimaad oo sax ah. Haddaba daawade, ma waxaad aaminsan tahay oo ku raacsan tahay in qofku uu is caddeeyo haddii ay tahay doorashadiisa, mise waxaad aaminsan tahay in qofku uu ku kalsoonaado midabkiisa dabiiciga ah? Fadlan noogu reeb fikirkaaga qaybta faallada ee commentiga. Mahadsanid.
Si aad u barato xirfadda muuqaal ku sheekaynta iyo guud ahaan xirfadaha dhijitaalka, kaalay oo ku soo bir Machadka Somscreen Media Institute oo noqo xirfadle ka shaqaysta suuqa dhijitaalka.